Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta waa idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Saaka waxaan inoo wadaa canjeelo bocor. Yaa canjeelo nafaqaysanaan ku dhahay, isku dheelitiran, laga sheekeyni karin. Maasha Allah tabaarakallah. Iyo shaaha macal xawaajiyadiisa, sida gurigaada ugu samaysan lahayd xawaajiye caraf badan aan inaba caadi ahayn. Ugu dambeyntii quraacdeeni waa taasaa, quraac sharaf lahaan ku dhahay, laga sheekeyni kara. Canjeelada bocorka ku darso si adigii caruurtaba nafaqada aad u heshaan. Muuqaalka bocor ku saabsan markaan soo dhigo, dadka qaar waxay iisoo qoraan: "Bocor maxaa la dhahaa?" Waxaa idi weydiinaa, Soomaali cusub maa imaade? Bocor magac kale weligay xitaa kuma maqlin. Bal haddaa magac kale u taqaanid, comment noogu soo qor si dadka uga faa'iidaan. Bocor aan bocor lagu aqaanaa bocor katiito. Muuqaalka muuqaalkiina waa meel dheer gaarsiiya. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay bocorkii, jabkaas ayaan kasoo goostay. Intaas kadib si yaryaraan usoo gogoynayaa. Waxaa la rabaa inaad si fiican isaga dhaqdid, kadibna aad biyo ku saartid inuu si fiican u bislaadaa la rabaa. Biseel biseel dhaafay, si fiican inuu bislaadaa la rabaa. Meeskoot inuu kaa noqdo lama rabo, dhow canjeeradu kaa haleynayaa. Waa ujeedaan, waa kaasaa macal biyihiisii, waxba ha ka daadinin. Intaas kadib canjeelada qiyaasta adiga aad samaysan lahayd ayay ku xiran tahay. Ani waxaan soo qaatay 2 koob oo bur ah, koob haafkiis oo galey ah, galeyda oo soorta laga sameysto. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo fixisa ama leebato ama khamiir saa u taqaanidba. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Sokor dhan uma baahna, ma fahanteen? Haddaad doonto waa ku darsan kartaa. Wax yaroo cusbaan ku daray. Kadib asaga dhanba waxaan kusoo gadiyey garaafaha cabitaanka, xabad ukunaan kusoo daray. Kadibna si fiican ayaan usoo shiiday. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Markaad ku shiidaysid mashiinka cabitaanka, ha adkaynin, sida canjeelada laga rabo unbaa la rabaa inaad ka dhigtid burkiisa jileec. Kadibna si fiican ayay kugu shiidaysaa ilaa 2 daqiiqo. Waa inaad si fiican u shiidid. Markaad si fiican u shiidid, waxay lamid tahay adigoo aada u garaacay camal. Burka saasaa laga rabaa, waa kaasaa. Intaas kadib intaan shaahayga sii karsanayo waan dhigayaa. Canjeeladu waxaabaa hadda qas hadda dubba, ma fahanteen? Canjeela habeen la qasaa iyo khamiirkeeda iyo gaaskeeda tabar uma hayn, ma fahanteen? Intaas kadib waa kaasaa, 20 daqiiqo ayaan dhigay, way soo qamiirtay si fiican. Maqligaygaan soo qaatay, birtaawadii ay igu xumays, ma fahanteen? Birtaawadaas waqti badan isticmaalayay. Canjeelada markaa ku dhajiyo, waxaan ku dhahay: "Carba ka fuji." Yaa dhakab bay ku dhegto. Waxaan dhahay reer Facebook aa kaa cayuumeena umaleeyaa, canjeelada iga qaadi isaar unbay ahayd. Carba ka fujiyaan ku dhahay, war birta maxaa waay sii loo lahaa? Waa kaasaahe, hawaday ka baxday. Hadda maqligiyaa isoo dhaweeyey, maqligiiaan kusoo dubtay. Canjeelo qurux badan, run ahaantii carafteeda lagama sheekeyn karo. Mideeda kale, adigii daawanaya, haddii aad jeceshahay bocorka, canjeelada ku darso. Haddaadan jecleen xitaa, bocorka waxaa nafaqooyin badan uu leeyahay. Magnesium ka mid ah, fitamiino badan ayuu leeyahay. Qudaar walba fitamiinkeeda bocorkaa laga helaa. Fitamiin badanoo jirkaaga u baahan yahay ayuu bocorka wataa, ma fahanteen? Suugada ku darso, canjeelada ku darso, malo waxda iyo sawaayad anoo ka sameynaya xitaa waa soo geliyey. Waa kaasaan ku dhe, xitaa in laga sameeyey bocor looma maleynaya. Dhinaca kaleeto waxaa soo qaatay ruwac beer ah, wax yaroo cusbaan ku daadiyey. Saliidaan dabka saaray. Saliiddii markay karkartay waxaan kusoo daray, maxaan ku irahdaa, beerkaan kusoo gadiyey. Saliid badneedaan ka shubay. Saliidda beerka markaan ka shubay, waxaa waa qadadii bariiska ama suugadan ku karsadaa. Beerka haddii saliid yar aan ku kariyo, ani waxaaba kastoo qaleel qaleel ila noqonaa, ma fahanteen? Canjeeladii waa taasaa, maasha Allah tabaarakallah. Haydhigan waan ku dhahay, see u eg tahay quruxdeeda, dhadhankeedaaba kasii daranba. Waayeel iyo caruurba way u baahan yihiin quraacda nafaqaysan. Burka oo keliya ma ahan, bataati macaanka ku dari kartaa, bocorka ku darsan kartaa, war meeluu diidaa malahan ku dhan, fahantay? Waa kaasaa canjeelo qurux badan laga sheekeyni karin. Saxanka waxaa waaye saddex godle. Dhinac canjeelaan kasoo saaray, dhinac maraqii, dhinaca kalena waxaan kasoo saaray beerkii. Waa quraac qofkii loo geeyaan ku lagu cimaamada, ma fahanta? Caruur iyo ciroolo qof diidaya ma jirto, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa quraacdii, sheekadaas ayay kusoo dhamaatay. Shaaha ma la horumarin jira horta mise waa la dambeyni jiray? Shaaha wuu horeeyay, laakiin waa soo dambeysiiyey muuqaalka marka hagaajinaya. Xawaajiyada waa kaasaa. Marka waxaa soo qaadanaysaa dhagayaro, rubac dhagayaraa soo qaatay iyo rubac hayl ah, ilaa 2 qaado oo filfil ah. Haddii aan ka badiyo, waxaa waye caruurta ma cabaayaan shaaha. Kadibna waxaan ku darsanaynaa shumaar. Shumaar waa kaasaa, ee luuqada Ingiliishkana fennel seed la dhahaa. Meelaha mudaawaadka laga helaa. Geedkan gaasku u fiican yahay, caafimaadkana u fiican yahay, calool istaagana u fiican yahay. Qof walbana wuu isticmaali karaa, ma fahanteen? Xawaajiyadan lagu darsadaa, asagana tuman camal aan kusoo daray. Intaas kadib waxaa ii yaalo qorfo. Qorfaha wuu shiidan yahay. Waxaan rabaa markaan alaabtan isku soo shiido kadib inaan qorfahana ku darsado.
Intaas ayaa si fiican isaga shiidaysaa. Makiinada usoo qaatay yar yarna usoo shiidanaya. Alaabtan waxaan ku dhahay bil waa ku moodi kartaa, ma fahante? Heylka intaad tuntid wax yar oo meelaha kaaga dadaadanayo, hal mar soo gado, suuqa tag, rubac rubac soo gado, hal mar isku wada shiido, kadibna weel daboolle ku shubo. Yaa in yar yaraan ku dhahay, yar yar u isticmaalaysaa. Ani shaaha haduuba heyl lahayn aan ku dhahay, shaahayga ma ahan. Waa kaasaa. Ugu dambeyntii alaabta dhan markaa isku soo shiidid, waxaa soo qaadanaysaa qorfihii. Qorfihii aa kusoo gedinaysaa. Hadduusan kuu shiidneedna, qorfihii iyo wax dhanba hal mar aa isku soo shiidanaysaa. Lagama sheekeyn karaan ku dhahay, waa haydhigin shaahi lagu daro. Kadib wixii dhan aa isku qasanaysaa si fiican. Ani xawaajiyada saanle u diyaarsadaa, ma fahanteen? Markuu iga sii dhammaanayo waxaa waaye waan sii diyaarsadaa. Alwaaxan haddii aa u baahan tahay, alaabaha aan gaday kamid yihiin. Waxaan u malaya inay wax kasoo hareen, inkastoo waqti hore uu ahaa xilliguu imaaday. Caleentana tan ugu fiican waa tana, caleenta Kenya tan ugu fiican waa taasaan ku dhahay. Shaaha uma baahan xitaa inaa wax badan ku dartid, yaa in yar unbaa ku daraysaan ku dhahay, gaduud lagama sheekeyn karo. Ani shaaha hadduu caleen leeyahay, xawaaji leeyahan ku dhahay, yaa haddaa kuu imaanaya intaas le shaaha saas la iigu sameeya. Xawaajiyada maxaan ku rahdaa, shaaha waa inuu shaaha ka carfaayo, shaahana caleen uu leeyahay, caanahana waxaan ku dhahay laga dhadhaminaayo. Yaa shiyaa ii sameyn lahayd haddaad isoo dhaweysid inaan kuusii tilmaamo soo maahan. Astaqfirullah alcadiim. Waa kaasaa. Ugu dambeyntii dhinaca kaleetana qaxwadii aan kusoo shubtay. Qaxwadana lagama maarmaan waaye. Qaadooyinkaas caagan soo gogoostay, halkaasaan saa u dhex gashtay si hadhow maxaan ku irahdaa gacanta geliba ay u noqonin. Xawaajiyada saas ayaan u diyaarsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan shaahan sameeyo, ma fahanteen? Yaa tarmuusyadana mar badan ay soo weydiisaan, way naga go-an yihiin. Marka waxaa soo qaatay qaado caleen ah ayaa waxaan ku shubay digsiga. Kadib waxaan kusoo darayaa xawaajiyada ujeedeen oo isku soo dardarnay. Xawaajiga shaaha xawaaji kale ma hayaa, hal qaada asagana kusoo daray. Intaas kadib 3 koob oo caano ah iyo hal koob oo biyaan kusoo dari doonaa. Sokorta shaaha adaa ku badsan karo, adaana ku yareysan karo. Koobkan yariiska waxaa waaye bakeeriga caadiga ee saddex meel markii loo qaybiyo qayb ka mid ah. Shaaha meeshuu kaaga badan lahaa sokorta asxan ha ku yaraato, qofka rabo gadaal ha uga darsado. Intaas kadib shaahii waxaan sugaynaa intuu kasoo buraayo. Waa kaasaa shaahan. Waxaan ku dhahay haddii aad dhadhamaysid, yaa waa huwaalan ku dhahay, asaga le samaysanaysaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka like noo saara, asxaabtiin usii share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Shaahii ugu dambeyntii saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Muuqaalka la isugu tago, hal qof hal group intaa awoodaan u share gareeya. Waxaa idinkaga tagaa khayr, caafimaad, macsalaam.